Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa xog degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta goor kasta aad xilligan oo kale aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah qarax weyn ayaa ka dhacay warshadii ugu weyneed ee sifaynta shidaalka, taas oo ku taalay dalka Maraykanka, gaar ahaan Texas. Bal xogtii u dambeysay iyo laba arin oo hadalhayna ayaa ka soo baxaysa cidda ka dambeysay qaraxaas. Waa laiskala soo tegay halkaas iyo Bariga Dhexe, haddana waxa ay maraysaa in gudaha Maraykanka si toosa laysu soo galo. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka xaqiiqa, maxaase sababay qaraxa? Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dalka Kuweyt oo gebi ahaanba bila koronto ah kadib markii ciidamada kacaanka Iiraan ay si toosa u beegsadeen. Haddii Maraykanku uu ku hanjabay ama uu sheegay in uu dhulka dhigi doono shirkadda korontada ee Iiraan, haddaba Iiraan ayaa ka dhabaysay inay iyaduna dowladaha Khaliijka ay ka jari doonto. Bal xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Walaalsaan horey baa idinkula wadaagay ama maalmahanba aanu wadnay barnaamijkeenii biyo dhaamista dadka abaaraha. Fadlan ciddii wax la baxday iyo cidda doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Booyaddu waxay qaadaa 45 foosto, qiimaheeduna waxa uu u dhexeeyaa 100 ilaa $90. Mar waa $90, marna waa 100, sababtoo ah booyaduhu meel fogfog ayay biyaha ka soo dhaaminayaan. Waa tahay, aynu si toosa haddaba u gudagalno. Waa 24-ka bisha saddexaad 2026-ka, waana xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe ama fi Sharqil Awsad. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo dalka Maraykanka. Ugu dambeyn qarax weyn oo xoogan ayaa gelgelay halkaas. Ilaa iyo haddase lama oga sababta ka dambeysay, cidda ka dambeysay. Bal haddaba xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu dul istaagno labada arrin ee laysla dhex wareegayo ee weliba ka dambeeyey qaraxaas. Warshadii weyneed ee sifeynta shidaalka ee ku taalay halkaas iyo magaalada Texas ee dalka Maraykanka ayaa qarax weyni uu ka dhacay, kaas oo dhaliyey inuu dab weyn ka shidmo warshadan, iyadoo dadka deegaanka magaalada lagu amray inay guryahooda ka soo baxaan. Sababta qaraxa weli lama oga, sida uu baahiyey telefishinka Ruushka ee lagu magacaabo RT. Ma cadda haddii dhacdadan ay la xiriirto xiisadda ka taagan halkaas iyo Bariga Dhexe, weerarada lagu beegsanayo xarumaha tamarta ka dhacayaan, ama ay ka dambeyso in xiisadda sare loo qaaday, welibana xaaladdu ay meel xun ay tegayso. Waa tahay, sida halkanba aad ka arkaseen, waa Texas oo weliba ka mida Maraykanka. Warshadii weyneed ee sifaynta shidaalka ayaa qarax weyni ka dhacay, ilaa iyo haddana way gubanaysaa. Dadka deegaanka waxaa lagu amray inay guryahooda ay isaga baxaan oo ay weliba ay naftooda ay la cararaan. Warshadan ayaa maalinkii waxa ay soo saari jirtay 380,000 oo foosto ayay birdhay ayay soo saari jirtay, laakiin maanta gebigeediiba sida idinka muuqata halkan way bas beeshay, ilaa iyo hadeertana way gubanaysaa. Haddaba xogta rasmiga ah aynu u dhaadhacno. Laba qodob ama laba arin ayaa laysla dhex wareegaya, welibana social mediaha ayaa la wadaa. Qodobka koowaad oo ah, waxaa la leeyahay qaraxan iyo duqayntan iyo waxan waxaa ka dambeysay Israa'iil, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Mossad, halka dhinaca kalena wararka kalena ay sheegayaan in qaboojiyihii shirkadda uu shoodh ama qarax uu ka dhashay, kadibna uu sababay inuu sii laba qarxo, dabkuna uu si fudud uu ku wada gaadho dhammaan. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga, cid xaqiijin kartaana ma jirto in qaraxa ka dhacay halkaas iyo warshadda sifaynta shidaalka inuu ahaa gantaal ama ka yimi Iiraan iyo ilaalada kacaanka ama ka yimi halkaas iyo Israa'iil iyo sirdoonka Mossad. Ilaa iyo hadda cid caddaynaysa ma jirto, laakiinse waxaa loo badinayaa oo laysku raacay inay tahay qaboojiyihii.
Qaboojinayay shiidaalka ama meesha ku yaalay adi qaboojiyihii ku xidhnaa meesha kambaniga ayaa shoodh ka kacay, kadibna wuu laba qarxay. Qaraxaas ayaa sababay inuu hadeerto ilaa iyo halkaas uu soo gaadho. Haddaba lacalla ama ifanba ka soo qaad haddii ay ka dhigmi lahayd in arrinta qaraxani ay salka ku hayso dagaalka ka socda Bariga Dhexe, runtii xaaladdu faraha ayay si toosa uga baxasaa, sababtoo ah Maraykan iyo Israa'iil waxa ay qiil ay ka dhigan doonaan waad u jeedaan ee fadhiga si toosa ha laga kaco. Arrintaana waxa ay ku helayaan taageero fara badan oo weliba ka tirsan beesha caalamka iyo weliba cid kasta oo ka soo horjeeda duqaymaha iyo weliba sawaariikhda ay gamayso dowladda kacaanka Iiraan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way adag tahay. Weli baadhitaano ayaa socda, hay-adda dambi baadhista ayaa wada, waa la eegayaa waxa sababay, waxa koosgareeyey. Ma qaraxbaa, ma gantaalbaa, ma diyaarad daroonisa, ma shoor kacaybaa, ma bahalka qaboojiyaha? Runtii ilaa iyo hadda baadhitaanku wuu socdaa. Waxa aynu ka warsuganaa laamaha ammaanka oo sheegay inay ku dhawaaqi doonaan waxa sababay iyo weliba sababta keentay in waxan oo qaraxa uu ka dhaco halkaas. Waynu u soo yara laaban doonaaye ina keena halkaas iyo Kuwait. Ugu dambeyn Kuwait maanta sidan ayay u eg tahay: waa bilaalaydh, waa mugdi, korontadii oo dhan baa ka tagtay, wax walbana way istaageen, sababtoo ah nolosha sideedaba saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh iyo afar waxa ay ku tiirsan tahay waa korontada. Halka soo hadhay ayaa inta kale oo dhan loo qaybinaya. Haddaba maxaa ku dhacay korontadii? Waxaa ku dhacday kadib markii sawaariikh iyo gantaallo ay soo rideen halkaas iyo dowladda kacaanka Iiraan ay ku dhaceen shirkaddii ama qaybo ka mid ah shirkadda korontada siisa halkaas iyo dalka Kuwait. Shalay iyo doraad ayay ahayd markii madaxweyne Trump uu ku hanjabay, welibana wacad uu ku maray inuu gebi ahaanba dhulka ula simi doono shirkadda korontada siisa ee dowladda kacaanka Iiraan. Waxa uu sheegay laba meelood ayaa hadda u hadhay oo ilaha dhaqaalaha ah oo muhiima. Labada meelood haddii aan gacan ku dhigo ama aan burburiyo, Iiraan nolosheeda way u dhammaatay. Labada meelood oo kale ah halka shirkadda korontada ama halka ay korontada tooska ah ay ka helaan, iyo weliba ka labaad oo ah jasiiraddii aan maalinka dhowato idla wadaagayo xogteeda, taas oo ah isha keliya ee ay ka soo burqato shidaalka. Waa halka keliya ee ay kaga nooshahay Iiraan, waa halka ay ka dhiman la'dahay jasiiradda yar, sababtoo ah kambaniyadii waxaa ku yaalla shidaalka sifeynayay maalintiina intaas oo kun oo boqol oo tan ah ama foostooyina ayay soo saaraan. Haddaba Kuwait ayaa ka dhabaysay hanjabaadii ahayd haddii Maraykanku uu labadaas position ama saldhig u weeraro, ta korontada iyo weliba jasiiraddaas u weeraro, in qiyaamo yar uu ka dhici doono Bariga Dhexe. Waxay sheegtay inay iyaduna ay la xisaabtami doonto dhammaan Khaliijka inta ku hareereysan oo dhan. Ayay sheegtay inay iyaduna ay ka jari doonto, welibana si toosa ay ula xisaabtami doonto. Dhinaca kale, shalayto ayay ahayd markii warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweyne Trump iyo weliba Iiraan uu wada hadal u furmay. Mujtabac Ayatullaahi Cali Al Khumeyni iyo Trump ayaa la sheegay inuu wadahadal uu u furmay, walowba Iiraan ay diiday oo ay bayaanisay, welibana waraaq rasmiya ay soo saartay kuna sheegtay inaysan wax heshiisa aysan wadagelin hadeerto iyo waqti xaadirkana aysan wada doonayn. Haddaba xaaladan lama oga, lamana saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto, waxa ay noqon doontana lama oga. Walowba saan horeyba idinku sheegay, idinku u fiirsada, maalinba maalinta ka sii dambeysa dagaalkaasi weji cusub ayuu sii gelaya. Maalinba maalinta kasii dambeysa barnaamijyo cusub ayaa la keenaya, taas oo la filayo in marka dambe jihada rasmiga ah ee dagaalka ay si toosa ugu toosiso. Ugu dambeyn xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Maraykankii waxaa la sheegay inuu nabad u qaatay, Iiraanna waxaa la sheegay inay diiday, waxaa la sheegay inay duqaymo kale ay dhaceen, waxaa kalena Kuwait oo gebi ahaanba korontadii si toosa looga jaray. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idin kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadho ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taninta ka gudbi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.